Halkaa kaga haya, ilmaadareyaal, qof walba oo dhaqan xun oo liveka ku dhex kaadiya, anigaba Allah iga dhige, liveka ka xidha, hawada ka saara. Shaxda waa fahanteen, waxaan oo kale suuq looma sameeyo, lama buunbuuniya, waa la takooraa. Next, Xubi Qaali u daata u kaadi, yaana qabyaaladeyni baasha, yaana naago keliya ka dhigin.
Istaahil horta dad fara badan ayaa u daatay oo ciwaankeedii report gareeyey, oo waatii aan la soconay in liveka laga xiray, accountigeedii TikTokna hawada laga saarayba. Dadkii hadda waxay isku raaceenba in Istaahil hawada lagu cuno oo halkaas lagaga hayo, waxyaalahay ay samaysayna ay sababsatay Istaahil in hadda Washamsi lagu qaado. Team waxaa jira marka dad fara badan ay ku midaysan yihiinoo Washamsi, team Washamsi la baxay oo Istaahil weerar toosa ku haya, accountideedii hawada ka saaraya, live markay soo furato report si toosa halkii ilbiriqsiba dhowr, yacni dhowr boqol, boqolaal qof report ay gudbinayaan, taas oo shirkadda TikTokana live ay qofkii ka xirayso. Istaahil marka iyadoo live saaran ayaa la report gareynayaa, livekiina waa laga tuuraya oo sidaas ayuu hawada oga baxaya. Maalmahan marka arrimahaas haystay Istaahil oo arrintaas ayaa dhib ku noqotay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa qaabka looga xiray TikToka, weliba Washamsidaasi lagu qaaday, weliba weerarka tooska ee dadkii TikToka joogay ay ku qaadeen Istaahil iyo weliba saameynta ay ku yeelatay, weliba Istaahil oo hadda wax walba xal u raadinaysa oo waxay taagan tahay waxaan xal ha lagu dhammeeyo, anigana dhaqan xumadaasi waan iska daynayaa, ninkii rashka ahaana waan ka daba haraya. Oo qoftii waxay taagan tahay hadda bal arrinta dhexdhexaadin aynu ku dhammayno. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saxba la share gareeya dhammaantiina, saxba la wadaaga asxaabtiina. Bal ila arka saaxibayaal muuqaaladan, kadibna saaxibayaal isku soo laaban doonaa.
Halkaa kaga haya, ilmaadareyaal, qof walba oo dhaqan xun oo liveka ku dhex kaadiya, anigaba Allah iga dhige, liveka ka xidha, hawada ka saara. Shaxda waa fahanteen, waxaan oo kale suuq looma sameeyo, lama buunbuuniya, waa la takooraa. Next, Xubi Qaali u daata u kaadi, yaana qabyaaladeyni baasha, yaana naago keliya ka dhigin. Next, waxaa u daadataan kii ayada qabi jiray, haddana xaaraanta kula joogaan, isku qabiilka nahay. Bal fiiri daacadnimadeeda, isku qabiilna waan nahay, wuuna dhaqan xun yahay. Kii ayada qabi jiray haddana xaaraanta kula joogo, kaa u daato ka hadha, kabacdi Xubi Qaali u daata haa.
Yani waxyaalo badan oo laga hadlaa jiro, laakiin gabadhan qalad ha ku raacina. Aamina Muudgal, qalad ha ku raacina. Qofka hadduu god ku dhaco, ha dhihina naaga kalaa joogo kuwa diinta ka baxay. Waxaas annaga uma jeedno. Annaga wax caddaano waxaan ka hadlaynaa sida Istaahil oo kala. Istaahil reason ay ku saxantahay way jirta, dadka inay daba dhigteen, report la saar, laakiin qofka maxaa report lagu saaraya? Wax laga dhex arko waa sooma. Laakiin qalad aan ku taageera, qabiil aan ku taageera, shalay balagmaan boqolkii Istaahil ay taagneed, maanta u heli hadda dhaqan xumaan Istaahil kuma taageeray. Ama diin ama iguna waxa rabta ahaw, abrir ahaw, eeda ahaw, Hawiye ahaw, qayli ahaw, reerkayga haddaa taa xataa waxba igama kaagel, dhaqan xumo kugu taageera. Laakiin platform kale oo aaladda ku joogto, bal anaga kasoo horjeesto. Istaahil way timaadaa, game dheeri jirta, gabdhihii gamekii isku dhaceen, ii sheeg, faninimadii meeshaan ku heli jirta isku dhaceen, laakiin wixii dhaqan xumaa anima support gareen karo.
Fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa, Black Mambo?
Laakiin dadkaas kale ay iga sheekeynaysa Shushu, dad diinta Ku dhameeyo, dadkaas diinta ka baxay iyo dadkaas Ilaahay kula xisaabtamayo, laakiin dad sida Istaahil oo kale platformkan
Shuushi habar ka war. Maxaa ku kala jeceshahay, habar yar? Maxaa ku kala jeceshahay gabar annagana annaga ah marka annaga ku dhahay?
Aniga ahaan Aniga
Maya. So gabdhaha Hawiye qaar Hawiye oo duleysana meeshaan joogaan, maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye dulaysan iyo Istaahilay?
Anaga we talking Istaahil anaga.
No, you are not. You don't have to talk about that because haddaa dhaqan xumo
Fiiri, fiiri, ninkan dhaqan xumo maa suga, habar yar ii kaadi.
Naa kale Hawiyaa iyo naa kale waxba nagama gelin, Istaahil baa ka hadlaynaa.
Waa Istaahila uga jeceshahay kuwa kale? Because kuwa kale waa Hawiye, adna Hawiyaa tahay.
Istaahil qalad baa lagu haystaa Qaladnaa ku daafici.
Maya, hadda su-aasha kuu taalo taa waay: maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye? Adigu ii sheeg, because kuwa kale isqaawina waa Hawiye.
War aniga gabdhaha Hawiye hadday isqaawiyaan iyo hadday sharaf badan yihiin ba, aniga ilma adeerada yihiin aan ku dhahay. Laakiin anaga waxaan ka hadlayn iyo platformkan iyo TikTok hadda qolkan waxa
May, maxaa, what is the difference between iyada iyo Istaahile iyo kuwa kale?
Adiga in adeerta waa qalad ugu daaficaysa.
Maya, ani qalad maba ku difaacin ba Istaahile. Ani qalad inay gashaba uma haysto.
Aamusa marka qaladkaan ku daaficaysa.
Ani qalad inay gashaba uma haysto de, Black Mambo umaba haystaba.
Marka maxaan kala dooda marka waa
Maxaa igala dooday? So simple is it. Stay away from Ha.
Maxaa waaye dhab bal weydii.
Way
Maya, qaladka muxuu yahay? Ninkaasay jeclaatay u leeyahay.
Ku daafici.
Ha, ma iska daa, Istaahile lama weydiiyo qaladka. Anaaba kuu sheega, Istaahile qalad maba gelinba.
Haddii adiga
Haddaad adigu u aragto, haddaad u aragto gabdhaha Hawiye kale qaladka galaya inayna qalad gelin, laakiin Istaahile waad sheegi weysiba.
Gabdhaha kale Astaahil, Astaahil baa laga hadlaya, Astaahil ka hadal.
Hore jikaada lasoo abjiraa haddii kale hadday warkaan badisay, qeeladan badiso, waa lasoo abjiraa.
Platformkaas si caadi ha u joogto.
Soo afjaridda hadaad soo afjaraysid, maxaa looga qaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Style ciwaankeeda hawadu ka baxay, laakiin mar kale dib u soo ceshatay. Hadda private ay gelisay, laakiin please and please, reportka yaanan laga joojinin. Qof kastoo report ahna wuu ku mahadsan yahay. Qofkii aanan dhihin, please, waxaa noogu soo biirtaa safarkan aan kula dagaalamayno oo aan ku ciribtirayno kuwa markasta social media xumaanta kusoo gudbiya, sidoo kale diinta la dagaalama, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabigana sala Allahu calayhi wasalamna beeniya. Qof kastoo noocaasa waa la dagaalamayna. Safarkan nagala qayb qaado haddii aad diyaar u tahay. Linkiga TikTokgeyga ayuu saaran yahay, Telegramka nagu soo biir. Haddii aadan kusoo biirin xataa, hadeertaan report dheh. TikTokgana markasta waa kusoo gudbi doonaa. Safarkan nagala qayb qaada si caruurteena iyo jiilka soo socda bay u badbaadaan, annagana qalbiyadeena iyo maskaxdeena ee xumaanta noocaasaas aysan u arkin. Waa mahadsantihiin.
Saddexda inta ka dhamaatay nin la joogto ma joogto. Naag intay toilet tagtay soo kaadisay ma joogto. Niyo runta isu sheega, nin gabar wir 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 gabaraa adi dhashay intaa in u dhow intay samayso ku sabood garee. Niyo gabadhaada waxaad u ogolaan lahayn gabar kale ha u ogolaan. Aniga tayda uma ogolaadeen, mididaan kor saari lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yurub kastaan joogo waan bireen lahaa. Ma fahante? Taada waxaad u qaadeen ha u qaadin gabar kale. Anaa gabara, ma fahante? Kaftankay naga xirtay. Qof haddaa la kaftami maagto, waxaa lagu leeyahay, maxaad ka kaftamaysaa, maxaa nagala hadlaysaa, taasaa kaa dhalatee. Ma fahante? Meeshaan yes, waa la caytamaa. Waxyaabo waa la isdhahaa, hooyadaa was, aabaha was waa la isdhahaa, anaa kuwas waa la isdhahaa, waxaasoo dhan way dhacaan. Intaasoo dhan ha samayso, laguma haysto. Okay, naago way jiraan xataa ee maanta intay ka dhammaadeen nimankoodii la jooga way joogaan, laakiin waa intay soo istaagaan ma sheegaan, kama sheekeeyaan. Waa afka meela adag, irsaaqad say u raadsataba way taqaanaaye, ee qurunkeeda may naga qarsato. Yaa yiri qurunkeeda noola imaaw? Nimanyo Istaahil ma taqaanaan. Anaa idinkaga aqoon badan, anaa habeenii maalin la sheekaysan jiray. War waxa ay rabto inay tomorrow falkiso caaway ku leedahay hadda abaa berri saanaa yeela ee ku leedahay aday kaala tashanay. Tomorrow adoo ka ehbinaysay tomorrow lasoo fadhiisana wayna kugu indha cadaynay. War adduunku waxaa kugu daran naag maxaa la dhahaa wasaq iyadoo samaynaysa kugu indha cadaynayso. Okay, waxay tiri Abgaal, waxaa tiri tameero aa dhahdiin. Markay danta kaa leedahana Abgaal shaati Abgaal kuu soo xiranay. Why? Cabdullaahi way la dagaashay. Okay, danay uga yeelatay, way u baahatay, way u tagtay. Danta ay dadka kusoo raadsatay way taqaanaa. Danta zinada ma iska ilaaliso? Okay, zinadeeda may naga qarsato? Niyo Ilaahay wuxuu ku yiri haddii aad xataa qalad samaynaysid, aad wax samaynaysid, indhaha bini'aadanka dadkayga ka qarso, markhaatihaas ku sameyn. Niyo samayso waxay samaynaysaa, ha samayso.
Maamalyuun iga waran.
Kabar samee abti, waa mahadsantahay, naga daaya doodooda dee.
Maya, fiiri. Maya, maaha, maaha. Fiiri.
Question waaye, question waaye. Maamalyuun iga waran.
Fiiri, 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 sug, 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 sugee, sugee, sug, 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 hal mid, hal aan ka baxo, waa idin siinaa.
Abti dee, please dee, ixtiraam adigana Abaa Ugaas Daawud Yaasmiin sii
Waa idin siinaa. Give me one minute. Listen, annaga Maama Malyuun maan dhalin, naag kale oo saqajaana maan dhalin, naag kale oo TikTok ku jirto magaceenna oo dulli ah ma joogto. Wara annaga tan duliyadda annagee naga dhalata, annagee magac nala wadataa, taasaan ka duuloonaa. Maxaa iga gala ani naag kale waxay samaysay naag?
Aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaasoo dhan aytuu ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto riboodyo iga gudbinayaan, lifetii bay iga xirayaan. Da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen. Dacwadabaa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii teystaa, weli miidii TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan, maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfure, asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri Style waa fure. Weliba nintaa doonaata furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahayo heblaayo waa fure. Yacni anigoo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo.
Caydii iyo dhibaatadii riboodtii haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay lixow, ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba leefafa ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Dhibaatada ii teysateen ayaa iiga badan, ma fahantay? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu leef soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi u dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahana soo qoftan soo dalay dhinac buu uga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa iska jiraa. Dad waxaa iska jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Oo na isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa, waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Oo tay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta leef soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato. Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much, zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa galabta qol baa u furan, dad baa caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan jiray qurbihii, wadanka Soomaaliya haddaa kasoo tago, rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan kari. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahantay? Aan Ilaahay ka baryaya walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maaragta la xisaabtamaayo. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysaa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habro soo saarato, naago daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naago waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayta maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn istaahil, tarba weyn nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal soomaysa waa ninay ahaan jirtee. Balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirta waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato. Walaahi abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar taligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaataday la kulmi kartay waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aad ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateenaya daba socdaan. Qalbi ahaana uu ooynaya walaahi.
Horta Israa'iiley tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iyo gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadkaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay sawiradeeda wado, dadkan i dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahante? Walaahi ani aqriya adduun ma cafinayo dadkan.
Israa'iiley, waxaan rabaa inaan
Aqriya adduun ma cafinayo. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, joosta anaa istale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha lasii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysiin iguma lihidiin, idinta qaliinaa Jarmal ku talay anoo naaga qaliintase aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin. Nin bay ahaan jirtay oo qaliinka waxay u dashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tif, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tif, inaa caysiin waa tif. Diinta muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad ku xadgudubto, inaa caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur uu aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aa saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun ma cafinayo dadkan. Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahante? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid waareysa male. Haddii adduunyada lagu waari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.